بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 14aad ee barashada axkaamta soonka. Waxaan soo sheegnay in soonka markii aan ka hadlayno aan uga hadli doono mowduucyo fara badan oo sunno ah soonka dhexdiisa in la sameeyo, sida in laga fogaado waxyaalihii maaragtay soonka ajarkiisa burinayay iyo in lala yimaado waxyaalaha soonka ajarkiisa kordhinaya. Casharadii ugu dambeeyay waxaan uga soo hadalnay qur-aanka akhriskiisa fadliga uu leeyahay, ramadaanka inay sunno tahay qur-aanka in la akriyo. Waxaan ku soo dhex jirnay axaadiistii qur-aanka ka warramaysay. In sha Allahu tacaala casharkaana waxaan kusii faahfaahin doonaa fadliga qur-aanka si aan aada u sii jeclaano oo aan u ogaano ajarka faraha badan ee aan ka helayna haddii aan qur-aanka akhriskiisa badino. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid uu Imaamu Tirmidi warinayo: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaama fayaquulu yaa rabbi xallih, fayulbasu taaju lkaraama, huma yaquulu yaa rabbi zidh, fayulbasu xullata alkaraama, huma yaquulu yaa rabbi irda canhu, fayardaa canhu, fayuqaalu lahu iqra' warqa, wayuzaadu bikuli aayatin xasana. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka ayaa imaanaya maalinka qiyaamo asagoo u shafeecaya qofkii aqri jiray, qofkii raacay awaamirtiisa, wuxuu reebayna ka haray, qofkii qur-aanka jeclaa, qofkii qur-aanka ku dhaqmayay, asagoo u doodaya, asagoo Ilaahay u baryaya ayuu qur-aanku imaanayaa maalinka qiyaamo. Markaas ayuu wuxuu leeyahay: Ilaahayow, addoonkan i aqri jiray, addoonkan i raacay, addoonkan hurdadii aan ka yareeyay, addoonkan igu macaansaday, addoonkan i jeclaaday, ama addoontaadan sidoo kale gabadhan iyo qofkan wiilkan muuminka iyo gabadhan muuminadda, Ilaahayow u labis bilad, Ilaahow sii labis qurxoon, Ilaahow sii. Markaas ayaa waxaa loo labisayaa, huu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, addoonkaas qofkaas qur-aanka aqri jiray, rag iyo dumar wuxuu ahaada, waxaa loo labisayaa taajul karaama, duubka madaxa lagu duubto oo la isku karaamaynayo, lagu maamuusayo, lagu sharfayo, lagu muujinayo qofkan Ilaahay agtiisa wanaagga uu ku leeyahay. Waxa uu ku mutay akhriskii qur-aanka ayaa madaxa loogu xirayaa, huu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana qur-aanka ayaa imaanaya, markaasuu wuxuu leeyahay: Ilaahayow, Ilaahayow u labisuu leeyahay, Ilaahow bilada sii, Ilaahayow addoonkan sharaf, Ilaahayow wax oo dadku oo maaragtay ay ku arkaan karaamadiisa iyo wanaaggiisa Ilaahow sii. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa yulbasu xullata alkaraama, waxaa loo labisayaa isku jooggii karaamada oo Ilaahay uu ku karaamaynayay, labis lagu muujinayo qofkan sida loo maamuusay, qofkan sida loo sharfay, qofkan sida loo karaameeyey ayaa loo labisayaa marka labaad oo qur-aanku u shafeeco. Haddana qur-aankii ayaa wuxuu leeyahay: yaa rabbi irda canhu, Ilaahow ka raalli noqo, Ilaahow qofkaani waa i raacay, Ilaahow qofkaani waa i rumeeyey, Ilaahow qofkaani waa igu camal falay, Ilaahow qofkaani waa igu macaansaday, Ilaahow wixii aan faray uu fartoomay, Ilaahow wixii aan ka reebuu ka reebtoomay, Ilaahow ka raalli noqo, uu qur-aanku leeyahay. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gabadhaas ama wiilkaas uu ka raalli noqonayaa. Allahu akbar! Maxaa ka weyn haddaad Ilaahay raalli ahaanshihiisa heshid? Wax Ilaahay raalli ahaanshihiisa ka weyn lama arko. Xataa jannada waa uu ka weyn yahay. Ilaahay markuu jannadii ka soo sheekeeyey oo uu wanaageeda iyo guryaheeda ka soo sheekeeyey, wuxuu yidhi: wa ridwaanun min Allahi akbar. Ilaahay raalli ahaanshihiisaa ka weyn janno iyo wax kasta ka weyn. Ilaahow naga raalli noqo.
Ilaahu annagana naga dhig kuwii kaa raalli noqda. Ilaahay asxaabtii rasuulka wuxuu ku ammaanay, mu'miniintii wuxuu ku ammaanay inay Ilaahay ka raalli noqdeen, ayagana Ilaahay uu ka raalli noqday. Radia allaahu canhum waraduu canhu, Ilaahay ayaa ka raalli noqday, ayaguna waa ka raalli noqdeen. Marka Ilaahay ha nagu daro addoommaha Ilaahay ka raalli noqda, ayagana Ilaahay uu ka raalli noqdo, Ilaahay ha nagu daro. Markaas qofkaas qur-aan ka badiyey ayaa Ilaahay ka raalli noqonaya. Markii qur-aanku uu u shafeeco oo qur-aanku u ergeeyo oo qur-aanku Ilaahay weydiisto inuu ka raalli noqdo, Ilaahay ridihiisuu helayaa. Markaas kabacdi waxaa laleeyahay qur-aanka aqri oo kor jannada darajaadkeeda iyo jaranjarooyinkeeda koraa laleeyahay, kor u soco, kor u soco ayaa laleeyahay. Markaas ayaa aayad kastoo akhriyaba xasanaa loo kordhinayaa, maqaamkiisaa kusii dallacaya. Aayad kasta oo akhriyaba qur-aankii maqaamuu kusii gaaraya. War aan ka faa'iidaysano bishaaradaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo bishaaraynayo. Wax la heli kara ma ahan, wax loo dhigana ma leh, gaar ahaan bisha Ramadaan oo qalbigii qoyan yahay, oo calooshii gaajoon tahay, oo lagu fakari karo, oo toobadii furan tahay, albaabada jannadu furan yihiin, Ilaahay qabuulkiisu xiran yahay, albaabada naartu ay xiran yihiin, Ilaahay qabuulkiisuna uu furan yahay. Waqtigaas aan ka faa'iidaysano, qur-aanka aan aqrino, hanala ka aqbalee, hanoo shafeeca maalinka qiyaamo. Mar kastoo qur-aanka fadligiisa la sheegaba, haddana Ramadaankuu kasii fadli badan yahay. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo Imaamu Tirmidi uu warinaya noogu cadaynaya fadaaisha iyo wanaagga qur-aanku uu leeyahay. Markaas ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a alqur'aan wa camila bima fiih ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaama daw'uhu axsanu min daw'i ashamsi fi buyuuti addunya low kaanat fiikum famaa danukum biladii camil bihada. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka qur-aanka aqriya ee ku dhaqma qur-aanka, ku camal fala, lama rabo inaad akrisid ee aad inta iska hololobisid aadan awaamirtiisa raacin, wuxuu ku faraya aadan rumayn, wuxuu kaa reebayo aadan ka reebtoomin, lama doonayo. Waa inaad ku dhaqantaa ood raacdaa. Akhriska kaliya ee aad khilaaftid xujuu kugu noqonaya. Marka wuxuu leeyahy suubanuhu calayhi salaatu wasalaam, qofkii qur-aanka akhriya ee ku camal fala haddana qur-aankii, labadiisa waalid ayaa waxa loo labisayaa maalinka qiyaamo, duub weyn ayaa madaxa loogu xirayaa. Allahu akbar! U fiirso, asagii inta dhaaftay karaamadii iyo maamuuskii uu qur-aanka ku helay, asagii inta xaggiisa inta ka gudubtay ayay waalidkiisa gaartay. Markaasuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, labadiisa waalid ayaa loo labisayaa ruuxaas, labadiisa waalid duub weyn ayaa loo xirayaa oo lagu karaamaynayo, maadaama qur-aankii ay kula dadaaleen, maadaama qur-aankii ay bareen, qarashkiisii ay ka dhiibeen, ay ku dhiirigeliyeen, ay ilaali jireen waktigiisa. Marta waalidow, ka faa'iidaysta, ilmihiina qur-aanka bara, ilmihiina qur-aanka ku caawiya, diinta la jeclaada, si aad karaamadaas iyo sharaftaas iyo wanaaggaas aad u mudataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idin karaamaynaya maalinka qiyaamo. Maalinka qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin karaamaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin maamuusayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin sharfayaa. Ha laga faa'iidaysta karaamadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu noo dhigay oo nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam uu noogu bishaaraynayo. Wuxuu leeyahay marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii qur-aanka akhriya ee qur-aanka ku camal fala, labadiisa waalid ayaa maalinka qiyaamo duub weyn loo xirayaa, huu yihi subanow sala allahu calayhi wasalam. Duubkaas wuxuu yihi daw'uhu axsanu min dawi shams fii buyuuti dunya low kaanat fiikum. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, duubkaas loo xirayo haddii aan tilmaan idinka siiyo quruxda uu leeyahay, midabka uu leeyahay, sida uu u iftiimayo, sida uu u nuurayo, haddii la idin sheego duubkaas waalidiintii ilmahoodu qur-aanka bartay oo ku camal falay loo xirayaahi, wuxuu leeyahay haddii qoraxda aad aragteen uu ka qurux badan yahi, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu ka iftiin badan yahy, waa ka qurux badan yahy. Haddii qoraxdu guryihiina adduunyada ay kasoo dhex bixi laheed, La idin tusi lahaa qoraxdu siday u taallo guryihiina dhexdiina ka soo dhex baxday, duubkaas haddii la barbar dhigi lahaa, duubkaas ayaa ka qurxoonaa lahaa uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirsa waalidkii waxay muteen. Waalidow, yaysan bishaaradaas idin dhaafin, ha fududaysanina qur-aanka, ilmihiina kula dadaala. Nabigu markuu ka hadlay marka qofkaas qur-aanka akhriyey waalidkiisu waxa ay helayaan, wuxuu yidhi: famaa danukum biladii camila bi hada? Maxaad u malaynaysaan qofka inta akhriyey ku camal falay? Kaas ka warrama xaalkiisa. Qofkaas ilaa hadda waxa laga sheekeeyey waa waalidkii dhalay oo qur-aanka ku soo caawiyey. Asaga ka warram xaalka ilaa intee abaalmar la egu leeyahay, intuu jaa-isadiisu ay la eg tahay, abaalmarka ilahay agtiisa uu leeyahay. Yacni kaas lama qiyaasi karo, lama qiyaasi karo, kaas wax aan qiyaasi karno ma ahan. Marka karaamadaas, maamuuskaas, sharaftaas, wanaaggaas aan ka faa'iidaysano dadow, aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye qofkii uu rabo uu saas u maamuusaa, qofkii uu raba saas u maamuusaa, qofkii uu rabuu karsiyaa inuu qur-aanka akriyo, qofkii uu rabuu karsiyaa inuu qur-aanka raaco. Ilaahayna aan weydiisano in Ilaahay uu naga dhigo kuwa raaca oo rumeeya oo wixii qur-aanku fara la yimaada, wixii qur-aanku ka reebana ka reebtooma. Ilaahay hana karaameeyo. Qur-aanka hadda akhriskiisa badisid ee aad ku mashquushid ee waqtigii jaanis yar aa heshidba meeshii aad sunnooyinka kale la imaan lahayd shaqadaadu ay noqoto qur-aanka, maxaad helaysaa markaad faradkii iyo waajibkii kale iyo aada gudatay, soonkaagii iyo salaadaadii iyo laakiin cibaadaadkaagii kale? Maanta qofka haddii oo la yidhaahdo mathalan, waxaad arkaysaa iyadoo la isu dirdirayo internetka iyo meelahaas bulshadu ku xiriirto, ayadoo la isu dirdirayo, qofkii wardi intaa la eg akriya, qofkii duca intaa la eg akriya, qofkii sidaas iyo sidaas yiraahda, waxa weye waxaas waxaasuu helayaa ayaa aragnaa. Laakiin qof kaliyaho qur-aanka ku baraarujinaya waa yaryahy. In shiiqyo on ka hadlaan maahane, dhalinyarada waxaa moodaaba inuu caajis ka saaran yahay qur-aanka xaggiisa oo aysan marnaba ka hadlayn. Waxyaalaha ay isu dirdirayaan kuma jirto qur-aankaas hala akriyo iyo howlo yaroo yaryaro oo wada yar oo wax ka sheegaya ayay isu dirdirayaan kaliya. Marka martabada ama maqaanka ama muraadka uu gaarayaa maxay tahay qofka qur-aanka mashquul ku noqdo oo waqti yaroo firaaqa markuu helaba qur-aanka xaggiisa xoogga saara? Nabigeena noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiid uu Imaamu Tirmidi warinayo, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xadiidulqudsiya wuxuu ku leeyahay: man shagalahu lqur'aanu can dikrii wa mas'alatii actaytuhu afdala maa ucti saa'iliin, wa fadlu kalaami illahi calaa saa'iri alkalaam ka fadli illahi calaa khalqih. Wuxuu yihi Ilaahay subxaana wa tacala, xadiidkan xadiisulqudsiya oo Ilaahay uu ku hadlayo, wuxuu leey Ilahay subxaana wa tacaala: man shagalahu alqur'aanu wa dikrii can mas'alatii, qofkii qur-aanku mashquuliyo iyo aniga xuskaygu ay mashquuliyaan dikrigayga, maya, qofkii qur-aanku mashquuliyo oo uu ka mashquuliyo dikrigaygii kaloo uu ixusi lahaa oo wax kale igu xusi lahaa, adkaartii kale iyo su-aashii iyo baryihii uu ibaryi lahaa, qofkii qur-aanku ka mashquuliyo ee cibaadada uu icaabudayaba ay noqoto qur-aankii inuu akriyo, meeshuu duco kale iyo adkaar kale kala imaan lahaaba, haddii time yar uu helo markuu faradkii gutay kabacdi, waqti yar markuu helaba kitaabku furaya. Qofkii marka qur-aanku mashquuliyo oo dikrigaygii qur-aanku uu ka mashquuliyo dikrigaygii kale, adkaartii kale, mitala subxaan allahi yo la badiyo, alxamdulilah yo la badiyo, laa ilaha illa allah la badiyo, qur-aankaa ka mashquuliyo adkaartii kale iyo wa mas'alati aniga baryahaygi, baryu baryi lahaa, duco badan samay lahaa, ilaa waxaas isii, ilaa waxaas isii uu dhihi lahaa, qofkii qur-aanku ka mashquuliyo oo waqtiyadii uu adkaarkaas iyo khayrkaas kale iyo ducooyinkaas badan samay lahaay oo dhan qur-aan ku mashquula, muxuu leeyahay Ilaahay? Wuxuu yihi: actaytuhu afdala maa ucti saa'iliin, waxaan siinayaa dadka ibaryaya oo wax iweydiisanaya waxa aan siiyo waxa ugu khayrka badan. Ya hamoodin mar haddaad ducadii iyo adkaartii kale inta ka mashquushid aa qur-aanka ku mashquushid, ha isdhihin Ilaahay maada baryin, wax maada weydiisan, ha isdhihin.
Ilaahay wax lagu baryo wuxuu ugu weynaaya gacantaada ku jira. Maxaa yeele Qur-aanka imisaa duca ku jirta, imisaa khayr ku jira, waa kalaamkii Ilaahay oo asaga aad ku baryeydid. Faatixada ugu horeysa, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay oo wadada toosan nagu hanuuni, waa baryo. Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aa u nicmaysay wadadooda Ilaahow nagu hanuuni. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwii loo carooday iyo kuwii baadiyoobay kuwa aan ahayn wadadooda Ilaahu nagu hanuuni. Markaa tiri Ilaahay kuwii fiicnaa wadadoodana inuu kugu hanuuniyo aada weydiisatay, kuwii xumaa wadadooda inuu kaa celiyana aada weydiisatay, baryo soo ma aha faatixadii. Marka Qur-aanka Ilaahay ducaa ka buuxda. Marka Qur-aankii ood akrinaysid iyo ducadii ood akrinaysid ayay isku noqday haddaad ku fakartid oo qalbigaagu joogo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofka Qur-aanka ku mashquula oo waqtigiisa dhan Qur-aanka geliya, ducooyinkii sunnooyinkii kale ka mashquula, qof bini aadama oo wax iweydiista waxa aan sii lahaa waxa ugu khayrka badan aan siinaya, hu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. U fiirso waqtigeenna aan ku mashquulno Qur-aanka, gaar ahaan soonka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigii la baryi lahaa oo raxmadiisu hooreysa weeye, si naloo siiyo qof wax weydiista Ilaahay waxa ugu khayrka badan si naloo siiyo, aan ku mashquulno Ramadaanka Qur-aanka oo waqtiyadii noo soo haro dhan Qur-aanka aan xoogga saarno. Waa sheegi doonaa salafku say Qur-aanku ahaayeen. Haddana nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahy xadiisulqudsigan, Ilaahay kalaamkiisu wuxuu ka fadli badan yahay kalaamka kale haddii la barbar dhigo, sida Ilahay khalqigiisa uga fadli badan yahay. Ilahay khalqigiisa maya isu dhow? Maya, Ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamyada kale isuma dhowa. Sayidina Cali bin Abi Taalib wuxuu warinayaa qofkii xadiid saxiixa oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Tirmidi warinayo, nabigu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam: man qara'a alqur'aana wastadharah faaxala xalaalah waxarama xaraamah adkhalahu allahu bihi aljanna washafacahu fi cashrati min ahli beyti kulluhum qad wajabat lahu nnaar. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii Qur-aanka akriya ee korka ka barta, wastadharahu, korka ka barta, can dahri qalbin ka barta, oo Qur-aanka xalaashiisa xalaalaysto, wixii Qur-aanku xalaaleeyey raaca macnaha, waxarama xaraama, wixii Qur-aanku xaaraan ka dhigana iska xarimo oo ka fogaada. Lama rabo hadda qof Qur-aankiina akrinaya xalaashii xaaraantiina isku qasaya, lama rabo. Qofkii xalaashii Qur-aanka wuxuu xalaal ka dhigana raaca, wuxuu xaaraam ka dhigana ka taga. Ilaahay horta Qur-aankuu jannada ku geliya waa kow. Qofkaasna Ilaahay shafaacadiisu aqbalaahoo 10 qof oo dadkii ahlu beytkiisa ahaa, faamiligiisa iyo qaraabadiisa ka mid ah oo marka hore naari u waajibtay ayaa qofkan lagu aqbalaa. Maxaa yeele qofkan martabo weyn u gaaro, wixii Qur-aanku xalaaleeyayba qof raacay, wixii Qur-aanku xarimana ka xarimay, shafaaco weyn u leeyay maalinka qiyaamo. U fiirsa xadiidkaas suubanaha laga wariya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed warkaa kuu sheegayo. Marka si aad adiguna maalinka qiyaamo u badbaadid, ahlu janno u noqotid, dadkaagana aa ugu shafeecdid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa maqaam weyn aa ku yeelatide, kalaamkiisa badi akhriskiisa. Xadiid kale wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin ayaa rasuulka u yimid. Xadiidka waxaa warinaya Ibnu Cabaas. Nin ayaa rasuulka u yimid, markaasu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayulcamali axabu ila Allah? Rasuulka Ilaahayow, acmaasha koodeebaa Ilaahay loo jecel yahay oo Ilaahay acmaasha ugu jecel yahay? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alxaalu lmurtaxil. Ya qofka inta dega meel, siduu geedi u ahaa meel degay, markii uu degay haddana rartay oo ka guuray. Qofka meesha inta degay guuray, camalkiisa Ilahay loogu jecel yahay. Camalulxaali lmurtaxil, ninka suu geedi u ahaa degay ee markii uu degay haddana guuray, ninkaas camalkiisa Ilaahay loogu jecel yahu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Markaas ayaa asxaabtii waxay yidhaahdeen: wama alxaalu lmurtaxil? Ninkii asxaabiga ahaa ayaa yiri: maxay tahay rasuulka Ilahi ninka inta degay meel haddana guuray, maxay tahay macnaheedu oo camalkiisa Ilaahay jeceli? Waaba ninkan safar iska waa degay haddana waa guuray.
Maxay ta macnahaas? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: aladii yadribu min awali alqur'aan ilaa aakhirihi kulamaa xalla irtaxal. Waa qofka qur-aanka bilowga inta kasoo bilaabay oo dhammaadkii gaaray, markuu dhammeeyey yaa uu soo bilaabay, markaasuu daguu rarta. Macnaheed waxa weeye markuu qur-aankii dhammeeyey uu soo bilaabay, bilowga haddana kasoo bilaabay. Waa degay markuu qur-aanka dhameeyey, haddana horuu ka rarto, waa soo bilaabay. Markaasaa salafkii dhaqankooda waxaa ka mid ahaa markay qur-aanka dhammeeyaan oo min aljinnati wannaas yidhaahdaan, ilaa faatixada qur-aanka bilowgiisa ku jirtaa, min aljinnati wannaas markay yidhaahdaan, inta aysa ducaysan si ajarkan ay u helaan oo kulamaa xalla irtaxal ajarkaas ay u helaan, ay waxay samay jireen, waa soo bilaabaan faatixada akrinayaan, aayadaha hore suuratulbaqara akrinayaan ilaa maaragtay humulmuflixuun, kabacdi aayatu kursiga iyo wailaahukum ilaahun waaxidun akrinayaan, haddana labada aayadood oo suuratulbaqara u dambeysa akrinayaan ama saddexda aayadood. Markaas kabacdi ayay ducadii galayaan. Qur-aankii waa dhameeyeen, waana bilaabeen, waa u bilaabay. Markaas hadhow soo waday. U fiirso qofkaas wanaagiisa, kalaamka Ilahay inta soo bilaabay oo dhameeyey, uu markuu dhameeyey haddana soo bilaabay. Ya markaasuu nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nin geedi ahaa oo degay oo haddana geedigii markala bilaabay. Allahu akbar! Camalkaasa Ilaahay loogu jecel yuhu yiri. War qof kastow isku day Ramadaanka intaasoo jeer inaad guurtid oo degtid, inaad degtid oo guurtid isku day. Intaasoo jeer soo bilow, deji, haddana soo bilow, dhame ah, haddana soo bilow, dhame ah. Maqaamkana ilahay agtiisa ka gaaraysaa si camalkaaga u noqdo acmaasha Ilahay loogu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo ahlu qur'aan. Ilaahay hana karsiya Ramadaankan inaan intaasoo jeer dhammayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwii qur-aanku wuxuu faraya raaca. Ilaahay ha naga dhigo kuwii qur-aanku wuxuu ka reebaya ka reebtooma. Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka rasuulkan weydiisanaynaa. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.